Daawadayaal, waxaan ku suganahay halka ay ka soo rogmadaan togoga ugu waaweyn dalka Itoobiya, caasimadii Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaanu ka soo soconnay in ka badan 550 kilomitr. Webigan aad arkaysaan toos Itoobiya markuu ugu gudbo Soomaaliya ayuu dhex maraa, ma istaago habeen iyo maalin.
Waabee jedhama. Amma iddoo itti argamnu godina Arsii Lixaa. Amma godina Arsii Lixaa aanaa Kofalee jirra. Iddoon itti argamu laga Waabeeti. Lagi Waabee kun armaa ka'ee Sumaalee qaxxaamureet keessa darba. Amma obboleessi keenya ka gosisaa Habarnoosaa Abbaa Gadaa Zakariyyee maroo lammaffaaf yeroo jalqabaa naannoo Baatu turre. Baatu irraa adda immoo G37.
G37. Of course, halkan aad arkaysaan waxaa la yidhi sididaada hore moogtida dibdhacaaga hubso. Waxaan la hadlayaa qolada xagga siyaasadda. Hadda anagu reeraha iyo maaha reeraha, anigu anaaba hogaamiyo waa Irir Soomaaliya, laakiin dowladda iyo xagga siyaasadda waan isku haynaa. Waxaan leeyahay Xasan Shiikhow, halkan waa webiyada kasoo webiyada Shabeelle, buurahan waaweyn oo dhan waa halka biyaha, waa halka aad ka heshaan biyaha Jubba iyo Shabeelle. Jubba iyo Shabeelle halkaad ka heshaan weeyaan. Waxaa weeyaan haddii aad arrimaha iyo amuuraha labada dowladood iyo heshiiska MOU-ga Itoobiya iyo Somaliland aad mar dambe ka hadasho, biyahan waxaan u leexin doonaa bannaano ilaa iyo halkaa Gaashaamo, dowlad degaanka ilaa Somaliland baan halkaa badda kaga ridaynaa, badda Berberaan ku leexinaynaa. Biyahan waa kuwa aad ku nooshiin, aad beeraha ku samaysataan. Haddii aad mar dambe amuurahayga ama labada dal een abagaadhaha wahay haddii aad faraha kala bixi weydo, waad oomi doontaa oo haraadi doontaa, ama waabaan kugu soo dayn doonaayo waabay fatihi doonaan beeraha iyo waxba wey xay kale ka rogi doonaan dekan deka. Markaa waxaan leenahay, war waxaanu leenahay oo imigba kaaga digaynaa, waxaa biyahan dambaaba iyo buurahay ka soo rogmadeen webiyada Shabeelle iyo Jubba beelweynta G37 ee Garxajis ee Habar Nuusa ee aan walaalaha nahay ee garbahayaga taagan kilomitir in ka badan bay u jirtaa. Cabdiraxmaan, fariino waa qaan, digniintani waa tii u dambaysay. RC ayaa deegaankan dambaaba G30 Warakena G37 Habar Nuusa. Haddii aad amuuraha siyaasadda iyo cilaaqaadka walaalahayo iyo ehelkeega, waxaanu jannada iyo aakhiraba waanu wada tegaynaa, ifkana waan ku wada noolaanaynaa. Abaal dheer bay nagu leeyihiin. Waa waxa weeyaan beledkii iyo dhulkii uu nebigu u duceeyey, ma aha wax sahlan. Kuu sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuudow, biyahaas waa oon iyo haraad baa walaahi ku dilaya mar dambe ka hadasho.
Waxaa halkan aan idinku soo gudbinaynay inaan ku sugan nahay maanta webiyadii halkii ay ka soo rogmanayeen, webigii dalka Masar tegaayey, webigii tegaayey Soomaaliya, webigii tegaayey wadamada East Africa oo dhan ee Itoobiya ka soo rogmada. Buurihii geeska ayaan Oromiya ayaan joognaa, annagoo ka soo safarnay magaalada Hargeysa. Waxaanu soo soconnay, waxaanu soo safarnay ilaa 1700 oo kilomitir halkan ilaa Hargeysa.
Ehelkiiyo tolkii ilaa dhagaxda laga soo bilaabo ilaa halkan waxaa ku nool tolkii iyo ehelkii, waxaa ku nool Dir baa ku nool, waxaa ku nool Irir Samaalo oo Karinla Hawiye iyo Xaskul Hawiyaa.
Waayo magaalada iminka magaalada aynu ka nimid aad baynu ugu maamusay ninkan. Bal dadka u sheeg saameyntiisii magaalada.
Waa wakiilka G37 u jooga deegaanada Oromiya, badaasaa la yidhaahdaa. Wixii amuuraha ku xidhiidhsan arrimaha dadka walaalaha Somaliland iyo Etoobiya, halkan waa gacanyarahayga, waa wakiilkaygii, waa bagaadhaha wakiilkiisii.